Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiisa 21-ka Nofembar 2024-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC oo soo saartay amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'il iyo madaxda kooxda Xamaas. Baarlamaanka Jubbaland oo maantay guddoomiye doortay xilli ay Kismaayo ka jirto xiisad siyaasadeed. Haddaba maxaa laga filan karaa doorashooyinka aan isku raacsanayn?
Haddaan siyaasadda tanasul lagu suubin oo aan la isaga soo dhowaan darafyada markaa u muuqda inay iska aragti horjeedaan, waxaa imaanaya burbur horle. Burburkaasu xal beesha caalamku afka ay ka tiri waxuma aha, laakiin waxa meesha runtii ku baaba'aya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed.
Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo sheegay inay maanta dib magaalada Muqdisho ugu celiyeen ragay in muddo dhowr ahayeen xabsi ku yaalla magaaladaasina ku jiray. Kalluumaysatada Puntlandna waxay ka cabanayaan maraakiib shisheeyaho oo ka jillaabtay xeebahooda xilli maanta dunida looga dabaaldegayo maalinta kalluunka adduunka.
Badaha laga kalluumaysto gobolka Gardafuul ilaa iyo inta la halmaasha culays weyn oo ka haystaa kalluumaysato ajnebiga oo bilaa sharci ah oo habeen iyo maalin badda jiriifaysa.
Dowladda Finland waxay ku dhawaaqday inay hakinayso barnaamijyadeedii horumarineed ee Soomaaliya ay ku taakulayn jirtay. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn wararkii ciyaaraha. Qodobadan iyo qaar kaleo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybakilaas. Anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaana idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii iyo Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid Liibaan. Maxkamadda ICC ayaa soo saartay amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant iyo taliyaha militariga Xamaas Maxamed Deif, iyagoo looga shakisan yahay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Israa'iil ayaa cambaareysay go'aankaas kadib markii ICC ee maanta Khamiistii diiday cabashadooda ku aadan awoodda maxkamaddu leedahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in la baarayo weerar lagu qaaday magaalada Dnipro, weerarkaas oo ay suurtagal tahay in loo isticmaalay gantaalka balistiga ah ee qaaradaha isaga goosha. Dhacdadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee hub noocaas ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo adeegsado. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in heshiis xoogan laga gaaro inta uu Azerbaijan ka socdo shirweynaha cimilada ee COP isaga oo qiray in isfaham la'aan xoogan ay weli jirto. Booliska Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan 38 qof lagu dilay weerar lagu qaaday kolonyo rakaab ah oo ay ilaalinayeen booliska deegaanka Khaybar Pakhtunkhwa. Shiinaha ayaa sheegay inay joojiyeen howlgallo ay fulinayeen kooxaha hubeysan ee Myanmar, kuwaas oo taleefanno u adeegsanayay falal khiyaano. In ka badan 53,000 oo qof ayaa loo soo xiray howlgalkan. Dowladda Britain ayaa cunaqabateyn saartay Isabel dos Santos oo ah gabadha madaxweynihii hore ee Angola, iyagoo ku eedeeyey inay malaayiin dollar ka lunsatay shirkadaha dowladda. Dacwad ogadayaal Serbiyaan ah ayaa u xiray 11 qof inay ka dambeeyeen burburkii saldhigga tareen ee Novi Sad, halkaas oo ay ku dhinteen 14 qof, iyadoo dibadbaxayaashu eedeynayeen musuq maasuqa dowladda. Dhegeystayaal, wararka BBC da ee maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celin doonaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Liibaan Cabdiwarsame.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdi Naasir. Warar hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ay soo saartay amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'il iyo madax ka tirsan kooxda Xamaas ee reer Falastiin, kuwaasoo lala xiriirinayo gobod fullo ka dhana aadanaha oo ka dhacay Qasa iyo gudaha Israa'iil. Wararkaasi waxaa isha soo mariyey Xasan Sheekh Cumar oo istuudiya hadda ila fadhiya. Xasan.
Libano, waad mahadsan tahay. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC waxay soo saartay, sida adiguba sheegtay, amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Xamaas. War qoraal ah oo soo baxay ayaana lagu sheegay arrinkaasi. Waa taliyaha, haddaan dib ugu noqdo, waa Maxamed Dayf oo sidoo kale lagu soo rogay waarankaasi, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen in ninkaasi lagu dilay weerar cirka ah oo dhacay bishii Juulaay kana dhacay Gaza. Garsoorayaashu waxay sheegeen inay jiraan sababo macquul ah oo saddexdan qof oo magaceedo la sheegay, oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo ninkan Maxamed Dayf ah oo ka tirsan Xamaas ama taliya u ah ciidamada Xamaas, in ay leeyihiin mas-uuliyadda dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka bini'aadnimada intii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaasoo markaasi ay ku dhinteen dad badan. Marka warkan hadda dhow ayuu soo baxay. Dabcan warbaahinta ayaana aada u qoraysa go-aankan. Horey waa jiray go'aamo uga soo baxay ama amaro ay uga soo baxay maxkamadda, laakiin kan dood dheer kadib waxa ay soo saareen amarkan lagu soo xirayo.
Haddaba intee ayaa la eg tahay rajada laga qabo in Netanyahu iyo ragga Xamaas ka tirsan lasoo qabto, maxkamadda la hor keeno?
Waxay ku xiran tahay ayaa laleeyahay, Libano, 124-ka wadan ee markaasi xubnaha ka ah ICC oo aysan ku jirin Israa'iil ama xulufadeeda Maraykanka, arrintaasi inay go-aan ka gaaraan in la fuliyo iyo in kale. Bishii May dacwad oogaha ICC Karim Khan waxa uu markaasi dalbaday Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan Xamaas in ay markaasi sidoo kale lasoo xiro. Markaasi waxaad moodeysay in laga hadlay oo la diiday arrinkaasi oo laga hor yimid, oo dalalna ay ka hor yimaadeen, Israa'iil lafteedana ay ka hor timid. Waxyaabaha sidoo kale ku jira markaasi amarkaasi ku jira waxaa ka mid ah oo lasoo xirayey Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar. Dabcan waynu ognahay labaduba waa ay geeriyoodeen, midna Iiraan ayaa lagu dilay, midna Qase ayaa lagu dilay. Sidoo kale warka sheegaya ku saabsan in arrintan ay fuli karto iyo in kale, waxaa laleeyahay dalalkaasi ay ku xiran tahay iyo sida ay u qaataan. Haddii uu safar ku tago ra-iisul wasaaraha dalalkaasi oo go-aankaasi ay soo dhoweeyaan, waxay ku qasban yihiin in ay qabtaan ama ay xiraan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna Xasan Sheekh Cumar oo noo dulmariyey warka la xiriiray xarigga ama waaranka loo jaray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo weliba madaxda ururka Xamaas.
Liibano, golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland maanta waxay doorteen guddoonka golahaasi kadib.
Raalli ahaada, warkaasi aan idinka hor dhacnay. Waa baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ay maantay ku yeesheen magaalada Kismaayo ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada Jubbaland ay yeelanayaan. Faahfaahintaasi waxaa Muqdisho nooga soo diray Ibraahim Maxamed Aadan.
Liibano, golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland maanta waxay doorteen guddoonka golahaasi kadib markii dhowaan lasoo xulay xildhibaanada 75-ka gaaraya ee uu golahaasi ka kooban yahay. Saaka ayaana lagu qabtay magaalada Kismaayo doorashadaasi, waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland kusoo laabtay xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo markii horeba ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Waxa uu codad gaarayay 65 cod ka helay codadkii loo qaaday tartan ay galeen isaga iyo xildhibaanka kale ee la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Kenow oo isna helay 7 cod, waxaana la sheegay inay hallaabeen laba cod, sida uu golaha ka sheegay guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee xildhibaanadu ay doraad iska xuleen si ay u doortaan guddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaan Hiirad Ismaaciil Maxamed ayaa isna ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jubbaland, isagoo helay codad gaaraya 56 cod, halka xildhibaankii la tartamayay ee Mahad Maxamed Axmed uu isna tartamaya uu helay codad gaaraya 18 cod. Mana jirin wax cod ah oo hallaabay, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Dhinaca kale, isna waxaa loo tartamay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jubbaland, waxaana ku guuleystay Cabdi Baaley Xuseen, waxaana uu helay Codad gaarayay 51 cod, halka xildhibaankii la tartamayey ee Cabdirashiid Cali Maxamuud uu helay isna 22 cod. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey doorashada guddoonka golaha wakiilada oo dhowaantan lasoo xulay, waxaana la filayaa inay Isniinta iyana u codeeyaan madaxweynaha Jubbaland, doorasho ay diiday dowladda federaalk oo ay ku tilmaantay in aysan wax sharciyada haysan. Ha yeeshee maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa ay ku adkaysanayaan in doorashadoodu ay tahay mid sharci ah sida dastuurkooda uu qabo. Liban.
Aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim Maxamed Aadam ayuu ahaa oo noo guudmarayey warka la xiriira doorashada maanta ka dhacday baarlamaanka Jubbaland. Isla Jubbaland aan ku jirnaa ee doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo waxay ku soo aaday xilli xiisad siyaasadeed ay ka dhex aloosan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo isku fahmi waayey hannaanka loo marayo doorashada, islamarkaana ay magaalada Kismaayo ku sugan yihiin musharaxiin ka biyadiidsan hannaanka wax lagu wado. Haddaba arrimaha taagan iyo wax xal u noqon karaba waxaan ka waraysannay Cabdiweli Maxamed Gurey, waa Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, wuxuuna u warramay Cabdishukri Haybe.
Arrintaanu waxaa weeye Soomaalida dhibaatada jidha. Dee kolley waxaan filayaa in ay raadka badan oo maaragtay arrimahan hadda jira ee ka muuqda inay yihiin yacni wax Soomaaliya iska daba dhacaya inay ahayd. Waynu la soconnaayo dowladda iyo Jubba waa isla socdeen hadda intii muddo ah, waadna la socotaayo hadda ka hor qaabab fara badan baa maaragtay loo kala maaragtay ra'yi duwanaa. Ha ahaatee waxaa hadda maanta jira aan filaya oo dhibtaanu ka timid inay ahayd shirarkii faraha badnaa oo lagu qabtay Xamar. Saluugma jidha baa muxuu ahayto kolley ay isku afgaran waayeen. Dowladduna meel bay istaagtay, maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe madaxda u yahayna meel bay istaageen. Waan la soconnaa marka arrimahaasu inay keeni karaan wax fara badan maaragtay in isku si loo arki waayo.
Beesha caalamku xalay, Cabdiweli, beesha caalamku xalay war bay ka soo saareen arrinta Jubbaland, iyagoo faraya Jubbaland inay ku noqdaan shirkii golaha wadatashiga qaran. Kismaayona maanta waxaa ka dhacay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Jubbaland waxaa muuqata marka in doorashadeedii ay iska qabsanayso, howlaheeda iska wadato. Dowladda dhexena dabcan iyadana waxaa muuqata in aynan aqoonsanayn waxa ka socda Kismaayo. Bal arrimahaasi maxay keenayaan?
Intaaban laisla gaarin doorasho la socna ergeyga inuu tegey Axmed Madoobe oo markaas nabad lagu soo dabaalayay iyo in la wada hadal siiyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Xilligii uu ka tegey shirka baan filaya Axmed Madoobe inay ahayd. Waxaad moodaa marka marxaladba marxaladeeda weeye. Hadda marba hadday marayso xaaladdu in ay doorashadii socoto oo sidii ay u ahayd u socoto ama uu qoondaystay Axmed Madoobe, waxaad moodaa international communitygu aragtidii hore dee waxaad moodaa wax muuqda inaysan ka soo bixin. Haddana waxaad moodaa dee go'aankii hore uu qaatay Axmed Madoobe inuu ku socdo. Laakiin anigu waxaaban odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu badisay qolooyinkan la yidhaahdo beesha caalamku. Waxaad moodaa Soomaaliya mudday ku dhex jidhay inay ayagu mar walba waxa Soomaaliya udana maaragtay wadahadalkooda si cad maaragta isu qaabilaan baa ficlaan lahayd oo tanasulo fara badan la suubiyo. Haddaan siyaasadda tanasul lagu suubin oo aan la isaga soo dhowaan darafyada markaa u muuqda inay iska aragti horjeedaan, waxaa imaanaya burbur horle. Burburkaasu xal beesha caalamku afka ay ka tiri waxuma aha, laakiin waxa meesha runtii ku baaba'aya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed.
Cabdiweli, magaalada Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiin kala duwan oo qaarkood ay ka biyadiidsan yihiin nidaamka doorasho ee halkaas ka socda. Arrintani marka saamayn noocee ah ayay ku yeelan kartaa Jubbaland, maxayse dhalin kartaa?
Aniga waxaan filayaa Jubbaland horta waxay soo madhay stageyo hadda ka horna waynu la soconnaa doorashadii hore oo maaragtay Jubbaland ay ku bilaabatay. Haddana sida ay u muuqato waa jiraan musharaxiin fara badan. Dadku waa saad u sheegto wax walbay ka kooban yihiin. Kuwa u arka Axmed Madoobe inuu waktigiisii dhaafay oo intii muddaha uu waddanka isagu soo hayay oo laftigoodu hanle siyaasadeed oo ay doonayaan bal siday u arkaan inay waddanka wax uga bedelaan. Waana la socotaayoo waxay suubiyaan afhayeen. Qolooyin kale oo le muxuu ahayd sharci ahaan maaragtay ma habboona in hawshu saa u socotana waa jiraan. Marka isu geeyo waxaan filaynaa dee dad fara badan oo waxgarada oo odayaal ah oo influence fara badan leh baad moodaa inay meesha laftigoodu baaqi ku yihiin.
Waxaan aaminsanahay sida la moodaya inaysan noqonayn, wax isku dhacyana inaysan jirin. Maantana dantu ay tahay in sidii wax loo badbaadin karo loo badbaadiyo.
Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo u warramayey Cabdishukri Haybe iyo kaasi ahaa. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sannad kasta maanta oo kale waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta kalluumaysiga adduunka. Ujeeddada maalintan loo asteeyana waxaa ka mid ah in la isku baraarujiyo xaaladda deegaanka badda iyo dadka ku hareer nool. Haddaba, si aan wax uga ogaano duruufaha ku gadaaman kalluumaysiga Soomaaliya, waxaan waraystay Daahir Siciid Muumin oo ka mid ah kalluumaysatada gobolka Gardafuul ee Puntland.
Badaha laga kalluumaysto gobolka Gardafuul ilaa iyo inta la halmaasha culays weyn oo ka haystaa kalluumaysato ajnebiga oo bilaa sharci ah oo habeen iyo maalin badda jiriifaysa. Iyadana haddee dalku dawlad buu leeyahayo, dawladda howlahaas badda iyo wixii markaa culays soo jiro aan sharci ahayn dawladda u xil saaran, mas-uuliyadda ka saaran tahay. Laakiin culays badatay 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 baa ka jira.
Culayskaasi asaga ahi waa mid caynkeeya? Ma waxay xaalufinayaan kalluunkii badda ku jiray mise adinkay dhib toosa idinku hayaan kalluumaysata ahaan?
Adiga markii shabaga lagaa qaato ama jilibka lagaa qaato, horta dhibka dhib kuu harta ma jirto, waayo waxaad ku shaqaysanaysa mar haddii lagaa qaato oo aan shaksi ahaan hebel ka qaado ayan ahayn, dee baddaadase ay iskaga soo duuleen bay jiriifayaan, jilibkii bay qaadanayaan, shabaagtii bay qaadanayaan, jiriif baa waxaan qaadanaya. Marka dee adigiina dhibaataa ku soo gaaraysa oo dee hantidaadi bay qaateen, dalkiina dhibaataa soo gaarayso, dee xaaluf bayba ku hayaanba.
Waa gartay. Marka ma badweynta dhexdeeda ayay dadkan ku samaynayaan waxaan mise xeebaha ayay u soo dhowaadaan?
Badweyn wixii jira dee laysma arkaba, badweyn baa la yidhaahdaa ama mayl, dhulka maylasha sida loo xisaabo bad loo isticmaalo. Laakiin waxay imanayaan xeebahay imanayaan, meelaha dadka danyartaa iyo ay wax ka kalluunsadaan, shabaagaha dhigtaan, jilbaha dhigtaan, oo dadka danyari ayan badaha fogfog gaari karin yay imanayaan. Habeenkii baa la jiriifayaa, maalintii bay xooga kor joogsanayaan, habeenkiina way soo degayaan. Xaawigii baa jira, waxaa la yidhahdo adduunkaba ka mamnuuca. Marka annagu hawshaas dawladda u xil saaran, mas-uuliyad ka saaran tahay, dalka xakunta, iyadaa laga rabaa inay wax ka qabato. Wixii sharcilan bay sharcigooda ay u eegto, waxaan sharci ahayn iyadu ka qabato. Dalku dawlad la-aan maaha, dawlad buu leeyahay.
Ma lagu og yahay kalluumaysatadaasi oo laysame u haystaan ama shatiyo ay ku kalluumaystaan, mise waa burcadda iska soo gasha meesha oo ka qaraabata?
Way jiraan kuwo sharciyeysan oo sharci leh. Wixii sharciyeysan waa la yaqaano, dee dawladdaa taqaan, iyadaa og sharciga, iyadaa u jarta. Wixii qawlaysata oo aan yani sharci lahayn oo dalka iska boobaysana, dee iyadaa dawladu ah, mas-uuliyada iyaday ka saaran tahay inay kontarool samayso. Wixii sharci leh iyo wixii aan sharci lahayn howlahaas iyagaa u xil saaran. Annaguna wixii dawladdu ay leedahay oo mas-uuliyada inaanu u gacan dhaafno xaq uma lihin.
Waa gartay. Dowladda Puntland ee deegaankan ka arrimisa dhibaatadiinna ma u sheegateen? Maxayse idinkala qabateen ilaa hadda?
Dowladda iyada waxa weeye way og tahay, waana u sheegnaa, wayna kantarooshaa. Maalin walba ciidamo dowladda oo wasaaradda kalluumaysiga ah waa wareega. Dhulku wuu ballaaran yahay, waa dhul ballaaran, waa badda Hindiya way ballaaran tahay, badda cas baa jirta, badda Hindiyaa jirta, waa dhul ballaaran. Tuuguna dee meeluu ka soo galo maba waayayo, meeluu ka soo galo tuug sideedaba maba waayi karo. Dowladda oo dhisan buba dhexdeeda tuug soo dhex galaayo la qabtaa, laakiin dowladdu way ka warqabtaa, way og tahay. Wixii sharci lena dee iyadaa sharcigiisa u baaraysa, wixii aan sharci lahaynna mas-uuliyad ayaday ka saaran tahay inay wax ka qabato, waayo dalka dowladda iyadaa ah.
Waxaa la sheegaa in isbeddel dhanka cimilada ah uu ku dhaco badaha, islamarkaana uu saameeyo dadka xeeb joogta ah ama kalluumaysatada ah. Ilaa hadda wax saameyna oo isbeddelka cimiladu uu deegaankiina ku yeeshay ma nooga sheegi kartaa?
Anu haddeer meel xeebaan joogaa kaala hadlayaa. Haddeer ayaan dhowey badda waxaa ka soo go'ay kalluun khayrul caadi ah, ka soo badda ka soo baxay oo meyd ah. Cimilo kulul baa laysay, sun baa lagu shubay badda oo sun baa laysay. Allahu alcam, Ilaahay baa garanaya. Loo dhakhaatiirna maahayna wax ma baaro, cilmi kale oo hadee weyn oo yani maaragtay baarisana ma lihin, dad baddaa ka xambaashaanu nahay. Marka cimiladu Waa khasab, way isbedbedeshaa, laakiin ka nafsi ahaan, ka shaksi ahaan, ka bini aadan ahaan, hay haddeer bila cimilo ahoo bedelan oo annaga waxyeelo nagu haysaa ma jirto. Ilaahay nimco nagu dhigtay, waa ladanahay, barwaaqaanu qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcaan rabbi baanu qabnaa. Wixii culaysa oo nagu yimaado haddii aanu aragnana, dowlad la'aan maaha, dowladii waanu kala xiriirsaa.
Kalluunkaasi soo caariyey ay sheegaysid ee bakhtiga ahaa, wax baaritaana ma lagu sameeyey si looga daba tago cilladahaasi halkay salka ku hayaan?
Taas iyadaa la weydiin karaa, iyadaa laga waraysanayaa, kulliga mas'uuliyadda iyadaa iska leh.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Siciid Muumin oo qadka telefoonka igu warramayey isagoo jooga Puntland. Sida aad maqlayseen, kalluumaysatada Soomaalida ah waxaa faraba'an ku haya maraakiib shisheeye oo xaaluf iyo xatooyo ku haya xeebaha u dhowrsoon dadka deegaanku inay ka kalluumaystaan, islamarkaana ka caagan maraakiibta shisheeye inay ka soo agdhowaadaan. Haddaba meelaha maraakiibtaasi ka yimaadaan iyo sida wax looga qaban karo waxaan ka waraystay Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Badrudiin oo ah qabiir ku xeeldheer arrimaha badaha, islamarkaana horey u soo noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Buluugga ah ee Soomaaliya.
Dalkeena Soomaaliya, kalluumaysiga, sectorka kalluumaysigu, marka laga fiiriyo dhinaca food security-ga ama amniga cuntada, wuxuu noqon karaa kaabaha ugu wanaagsan oo maaragtay arrintaas u suurgelin karaa markay timaado xagga cimilada oo aad u saamaysay meelaha kale, inkastoo iyada naftirkeeduna climate change-igu uu kalluumaysigaas uu saameeyey. Soomaaliya oo og tahay xeebteeda iyo currency-geeda oo dabcan biyaheedu ay yihiin biyaha ugu daraasooyin la sameeyey la ogaaday inay yihiin biyaha ugu natriysan oo kalluunku tuunaha maro marka ugu cayilan yahay, oo aad maaragtay daraasooyin la sameeyey ay uga hadlaan. Waxaa nasiib darro ah in Soomaalidu aanay aad uga faa'iidaysanin, sababtuna ay tahay kalluumaysatada oo aan haysanin infrastructurekii iyo facilitygii la rabay in maaragtay looga faa'iidaysto.
Waa garta, Maxamuudow, imkaaniyaad iyo adeegyada ay haystaan kalluumaysatada ha joogtee, waxay xataa kari la'yihiin in ay doomihii ama huurigii ay wateen ay uga jallaabtaan xeebaha dhowdhow ee Soomaaliya, taasoo ay ugu wacan tahay kalluumaysato shisheeye oo qaarkood sharci darre ay yihiin oo xafaarra wato oo ka goosta shabaakadaha. Arrimahaasi bal ayaguna dhibka ay ku hayaan iyo culayska ay leeyihiin intee la egyahay?
Way jiraan maraakiib shisheeye badaha Soomaaliya soo gala, kuwo laysano la siiyey oo maaragtay dowladda Soomaaliya ay laysano siisay, iyo kuwo kale oo burcad ah oo kalluumaysi sharci darra ah ka sameeya dalka way jiraan. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan kuu sheego maraakiibta nooca purse seinerska la yidhaahdo oo EU-du ay leedahay ayaa inta badan soo gala oo shabakado aad u waaweyn wata. Maraakiibtaas iyaga ah marka Seychelles iyo Mauritius iyo waddamadan maaragtay noo dhow oo jasiiradaha ah ayay laysana ka soo qaataan, waxayna soo gaaraan EEZ keena soo galaan mararka qaar. Waxay marka u baahan tahay arrintaas iyada ah waa wax jira oo kalluumaysada dhib badan ku haya oo shabakadaha waaweyn oo FAD-ka waxa la yidhaahdo FAD, waxaa jira baha la yidhahdo FAD oo FAD aggregated device la dhaho oo kalluunka balag camal u ah oo ay dhigaan oo ilaa xeebaha mararka qaar inuu soo gaaro ay suuragal tahay ayaa jira. Way jiraan dhibaatooyinkaasna, way ka jiraan kalluumaysatada dhib badan bay ku hayaan. Dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay maaragtay arrimahaas ka hadashay, si caalamiyana uga hadashay. Urur goboleedka maaragtay arrimahan qaabilsan badweynta Indiyana ashtakadaas in badan bay gaartay, dacwado badan baa maaragtay laga sameeyey oo xagga xiriirka caalamiga ah.
Bal Maxamuudow, adiga ruuxaagu waxaad ahayd agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga dowladdan tii ka horreysay. Siyaasadaha cadcad ee aad u jeexdeen si loo kala xadido kalluumaysatada shisheeyaha ah ee la siiyo shatiyada iyo kuwa Soomaalida ah, masaafooyinka ay ku kalluumaysan karaan iyo sida haddii ay isku dhacaan loo kala ilaalin karo, maxay ahaayeen?
Aad baa umahadsan tahay, Liibaan. Waa su-aal aad u fiican. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah waxa ay baasgaraysay oo ay golaha wasiirada iyo baarlamaankaba geysay sharciga kalluumaysiga Soomaaliya oo dhowaan uu madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu saxiixay. Waxaa ku qoran provisionska meeshaas ku jira ayaa caddaynaya habka jaangooynta ah ama markab shisheeye loola macaamalayo ama markab loo kala loola macaamalayo. Waxaa Sharcigaasu, haddii aan wax yar ka taabto, uu qabaa in badda ay u qaybsan tahay ilaa saddex zone in loo qaybiyo: qayb loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, kalluumaysatada, qayb reserved ah oo cidina aanay imaanin, iyo qayb EEZ oo maraakiibta waaweyn ee dowladda Soomaaliya shatiyada ay siisto ay ka kalluumaystaan, oo maraakiibta loo fasaxay oo sharciga ah loo fasaxay inay ka kalluumaystaan. Marka saddexdaas zone oo 12, 24 iyo ilaa 200 oo nautical mile ah ayaa uu kala qaybinayaa, fishing zoneskaas uu kala qaybinayaa sharciga cusub ee Soomaaliya ee kalluumaysiga ee dhowaan la baasgareeyey oo madaxweynuhu saxiixay. Sidee loola macaamalaa haddii markab sharci darra uu soo galo? Isla markaba ashtako waxaa loo diraa dalkii laga lahaa ayaa ashtako loo diraa. Markabkaas ashtakada loo diray communication caalami ah ayaa la sameeyaa, through diplomatic general lagu sameeyaa arrimahaas. Kadibna sidaasa maaragtay markabkaas lagu ceebeeyaa, waxaana la geliyaa. Sidaas daraaddeed, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay India Tuna Commission ay ka mid tahay, meeshaas iyada ayaa lagu sameeyaa. Laakiin waxaa xusid mudan in xoogaa xagga coordinationka iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer ay xoogaa complexity uu jiro, sida meelaha kaleba ay uga jiraan. Sidaas daraaddeedna mararka qaar ay ka faa'iidaystaan firaaqaas oo wada shaqayneed, inay ka faa'iidaystaan mararka qaar maraakiibta qaara laga yaabo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Badrudiin, agaasimihii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Soomaaliya, oo aan ka waraysanaya dhibaatooyinka kalluumaysatada sharci darrada ay ku hayaan badaha Soomaaliya, xilli maanta loo dabaaldegayo maalinta kalluumaysiga dunida. Haatanna Finland. Dowladda Finland ayaa ku dhawaaqday inay hakinayso barnaamijyadeedii horumarineed ee Soomaaliya, gaar ahaan lacagaha gargaarka ah ee ay ugu deeqdo dalka Soomaaliya. Finland ayaa doonaysa in Soomaaliya dib lagu celiyo Soomaali sharci darro ku jooga waddankaasi, arrintaasoo la sheegay in khilaafku ka dhashay. Haddaba faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta wadahadallo ay yeesheen dowladda Finland iyo Soomaaliya iyo dabcan dhaqaalaha ay Finland ku taageerto Soomaaliyaba, waxaan ka waraysanay Yuusuf Maxamed Mubaarak oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta, gaar ahaan mashaariicda horumarinta Soomaaliya ee Finland fuliso. Maxamed Baashe Khaliif ayuuna u warramay.
Maalinka shalay ahayd, wasiirka horumarinta iyo xiriirka caalamiga ee Finland, Ville Tavio, ayaa arrinkaasi war-saxaafadeed ka soo saaray, saxaafaddana ugu yeedhay oo la socodsiiyey. Arrinkana wuxuu khuseeyaa, muddona waa arrin soo socday, wuxuu khuseeyaa mashruuca weyn ee country programka ee Finland ay ku kabto Soomaaliya, oo inta badan ay mariso hay'adaha waaweyn internationalka ah, sida maaragtay IOM-ta oo kale oo howlo fara badan oo baaxadda dalka wada, UNFPA da, UNICEF, hay'ado kale oo international oo caalami ah. Wuxuu khuseeyaa kabidda maaragtay state buildingka ama dibudhiska dowladnimada ee Soomaaliya biyuu meelo kala duwan ka khuseeyaa. Nasiib wanaag, waxay hadda ka reebeen, siday sheegeen, mashaariicda ay mariyaan ururada maxalliga ah, sida ururada waddanka Finland ka jira ee Soomaalidu ay samaysay oo dalkii ka shaqeeya, ururo Finnish oo dalkii ka shaqeeya oo dhaqaalaha iyaga ku baxaa uusan aad u weyneyn ayay ka reebeen. Waana arrin wanaagsan weeye.
Marka wasiirka horumarinta caalamiga ee Finland muxuu ku sheegay sababta ah inay dowladdiisa u hakisay lacagihii ay ugu deeqayeen Soomaaliya?
Arrinkan wuxuu salka ku hayaa arrin hadda muddo soo jiitamaya, muddo ilaa 2 sano ah. Dowladdan hadda Finland ka talisa oo ururada maaragtay midigtu ay xoog ku leeyihiin, isla mar ahaantaana ka soo horjeeda soo galootiga, ayaa waxay bilowday markay hadda xukunka yimaadeen in ay dib u eegis ku sameeyaan waddamada ay maaragtay xiriirka caalamiga la leeyihiin oo ay mashaariicdooda kabaan ama dhaqaalahooda ay kabaan. Waddamadaasna waxay u gudbiyeen ama waxay soo saareen siyaasad dhahaysa waa in waddamadaasi lagu xidho dhaqaalahan aan bixinayno inay waddamadaas ay ogolaadaan inay la noqdaan ama lagu celin karo qaxootigooda. Marka arrinkan hadda Soomaaliya iyo Finland dhex yaalla, dowladda Finland waxay rabtaa dadka Soomaalida sida sharci darrada waddanka ku yimid, ku soo galay siyaabo kala duwanba ama meelo kala duwanba ha ka yimaadeene, kuwa maaragtay xabsiyada ku jira ee sharciga lagala noqday, kuwa laga yaababa inay sharciga si kale ugala noqdaan, dadka iyagaa in ay Soomaaliya ogolaatay in dalka dib loogu celiyo. Arrinkaasuu salka ku hayaa.
Ma waxaa jirta in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay dalabkaas ah in ay dadkaas ku celiyaan Soomaaliya? Mase jirtaa inuu tilmaamay xilli dib ay u bilaabayaan mashaariicdoo kale?
Ha, wasiirku arrinkaas wuu ka hadlay. Si qeexan uma uusan sheegin wadahadalladii ay dowladda Soomaaliya la lahaayeen inay maaragtay ay dhicisoobeen ama aysan waxba ka soo bixin. Si qeexan uma uusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay in aysan ku qanacsanayn Ilaa hadda miradhalka maaragtay wadahadalladaas. Wuxuu kaloo hadalkiisa raaciyey in haddii ay isfahmaan labada dal oo arrinka ay isku fahmaan in lasii wadi doono. Weliba wuxuu raaciyey inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya kala shaqeeyaan in dadkaasi maaragtay celintooda iyo mashaariicda khusaysa si maaragtay dadkaasi si wanaagsan loogu celiyo. Arrinkaasna wuu ka hadlay wasiirku. Marka hadafka dowladdan ama wasiirka iyo dowladdan waa in maaragtay ay dowladda Soomaaliya ogolaato in qaxootiga dib loogu celiyo.
Maxaa laga ogyahay qiyaas ahaan lacagta dowladda Finland ay ku taageerto Soomaaliya, ama ha noqoto mashaariicda ama ha noqoto midda hadda aad ku tilmaamtay in labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan dibudhiska dowladnimada Soomaaliya?
Mashruucan afka Finishka lagu yidhahda Maaohjelma ama country programka ama barnaamijka taageerada dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa 4-tii sane lasoo dhaafay 54 milyan. Wasiirkuna maanta wuxuu sheegay in haddii mashruuc cusub la sameeyo kale oo kaa lamida oo kaa maaragtay update ku sameeyaan inuu qiyaas ahaan intaa ama 50 milyan uu noqonayo, sida aan qiyaasayno. 54 marka laga soo tago, mashaariic waxaa jirta ururada la mariyo oo dhowr iyo toban milyan ah qiyaastii sanadkii ah, oo markaa ururada Finishka ee halkan ka jira ay ama dalkii ka wadaan ama ururada Soomaalida ee dalkii halkan ka jira ay dalkii ka wadaan oo kala duwan oo meelo kala duwan oo dalkii ka socda. Marka mashaariicda laftigooda miisaaniyad bay marisaa. Kuwan hadda la joojiyeyna kuma jiraan, nasiib wanaag.
Maadaama arrimaha qaxootiga iyo arrimaha bulshada Soomaalida halkaas aad qayb ku leedahay oo aad ka shaqaysid, Yuusufow, maxaa lagu qiyaasaa ama laga og yahay tirada Soomaalida aan sharciyada helin ama kuwa xabsiyada ku jira ama kuwa sugaya inay sharciyo helaan ee ku nool waddanka Finland?
Wallaahi hadda sanadkii hadda u dambeeyey qiyaas go'an lagama sheegi karo kuwa xabsiyada ku jira. Waxaa lagu qiyaasaa inaysan 100 meelaha gaadhaynin. Kuwa maaragtay dadka sharci darrada halkan ku jooga ama soo galay oo ay rabaan inay celiyaan, waxay ku sheegeen maantaba waa la weydiiyey su-aasha wasiirka. Marka waa wax uun dhowr boqol qiyaastii ah, 200-300 u dhaxaysa inta hadda ay maaragtay ay arrinkan hadda arrimaha uu ka taagan yahay. Marka la isku daro waa dadaan 400 meelaha dhannayn.
Aad buu u mahadsan yahay. Intaas haddaanu ku dhaafno warbixintaasi la xiriirtay dalka Finland oo joojinaya gargaarkii uu sii jiray Soomaaliya dhanka horumarinta oo aan waraysi kala yeelanay Yuusuf Maxamed Mubaarak. Hadda waxaa la soo gaaray xilliga idinkugu rogaal celin jirnay warkii dunida. Mar kale waa kan Cabdinaasir Cali Ciise.
Maxkamadda ICC ayaa soo saartay amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant iyo taliyaha militariga Xamaas Maxamed Deyf, iyagoo looga shakisan yahay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in la baarayo weerar lagu qaaday magaalada Dnipro, weerarkaas oo ay suurtagal tahay in loo isticmaalay gantaalka balistiga ah ee qaaradaha isaga gooshaa. Dhacdadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee hub noocaas ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo adeegsado. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in heshiis xoogan laga gaaro inta uu Azerbaijan ka socdo shirweynaha cimilada ee COP isagoo uu qiray in isfaham la'aan xoogan weli jirto. Booliska Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan 88 qof lagu dilay weerar lagu qaaday kolonyo rakaab ah oo ilaalinayeen booliska deegaanka Khaybar Pakhtunkhwa. Shiinaha ayaa sheegay inay joojiyeen howlgallo ay fulinayeen kooxaha hubeysan ee Myanmar, kuwaasoo taleefanno u adeegsanayay falal khiyaano. In ka badan 53,000 oo qof ayaa loo xiray howlgalkan. Dowladda Britain ayaa iyaduna cunuqabateyn saartay Isabel dos Santos, gabadha madaxweynihii hore ee Angola, iyagoo ku eedeeyey inay malaayiin doolar ka lunsatay shirkadaha dowladda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise ayuu ahaa oo mar kale noo guud maray warkii dunida. Qodobo kaloo xiiselaha ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin.
Baaritaan fara badan baan sameynay. Nimankaas niman dhalinyaro ay ahaayeen oo Soomaaliyeed. Xogaha aan helayna oo mataqaana aan ka helaynay ama aan ila anaga state baan nahay, statekana waa shaqeynaya, institutionada o dhan baa shaqeynayo, laamaha sirdoonka, in nimankaas khatar ay ahaayeen, khatarna ay ku hayeen mataqaana xuduudahan Kenya iyo Etoobiya iyo Gede iyo Jubbooyinka labadaba.
Waa maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo sheegay inay magaalada Muqdisho u musaafuriyeen lix nin oo muddo dhowr maalmood ah ku xirnaa xabsi ku yaala degmadaasi. Marka horese, iyadoo uu sii kordhiyey heerka kulaylka caalamka ayaa waxaa dhanka kale sii xoogaysanaya saamaynta isbeddelka cimilada uu keenayo, sida fatahaadaha iyo abaaraha. Shirkii cimilada ee COP ee Azerbaijan dhawaan kusoo gabagaboobeyna, khubaradu waxay waddamada caalamka ku booriyeen Inay mudnaanta koobaad siiyaan maaraynta biyaha. Tanina waxay aasudhin si toosa ugu socotay dalal ay ka mid tahay Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, halkaasoo muddo aad u fog hadda halkaasoo ilaa iyo muddo fog ay ka jireen biyo la'aan daran. Warbixin ay soo diyaarisay Akisa Wandera waxaa noo haya Cabdishukri Haybe Kilas.
Magaalada Isimaiyetu oo ah deegaan aan rasmi ahayn oo ku taalla Cape Town, Nebulhe Balai oo 48 jir ah ayaa safar ku tagta kana soo noqota goob biyaha laga dhaansado. Sannado ka hor dadka deegaanku waxay la kulmeen xaalad aan la malayn karin. Waa maalin qallayl ah, taasoo macnaheedu yahay in magaalada gebi ahaanba laga waayi karo biyaha.
Isisokolise kakhulu ke loo nto yamanzi angekho.
Waxaan ku noolay in cabsi ah maalin qalalan darteed. Guryahan rasmiga ahayn ee halkan ku yaala mararka qaar dab ayaa qabsada. Had iyo jeer waxaan ka warwari jirnay haddii mid uu dab qabsado, sidee ayaan u daminaynaa?
Ufumanisa uba kutshe kakhulu imizamo yethu ngenxa yamanzi. Isibethe kakhulu loo nto, sisi wam, isibethe kakhulu thina.
Xaaladdaas ayaana wax walba ka beddeshay. Nabulhe dhibic kasta oo biyo ah hadda waxay u leedahay macno weyn.
Bendiye ndithi ebantwaneni bam, yikhani ngejagi nigalele phaa and then.
Carruurtayda waxaan u sheegay inay isticmaalaan weel yar oo ay wadaagaan biyaha wejigooda ay ku dhaqdaan. Kadib waxaan u sheegay in ay weel kale ku ururiyaan biyaha ay isticmaaleen si aan ugu isticmaalno musqusha markaan halka aadno.
Hlamba ngawo, wagaleleni epheyileni ukwenzeka into yoba naxa sisiya ethoyilethi singazukwazi usokola, sizothatha la manzi sikwazi ubheka ethoyilethi. Bendisenza kanjalo.
Magaalada Hout Bay oo ku taalla agagaarka Cape Town, Shele Nowton oo beeraley khudradeed ah ayaa nagu hagaysa beerteeda. Ka hor abaarta, isticmaalka biyaha ee meelaha sida Hout Bay aad uma fiicnayn. Hadda Shala iyo bulshadeeda waxay ku nool yihiin xaalado cusub oo dib u isticmaal, dib u warshadayn iyo kaydinta biyaha ah intii suurtagal ah.
Waxaan isku daynay inaan isticmaalno biyo yaro nadiif ah si aan ugu waraabinno beerta. Waxaan nasiib u yeelanay inaan maalgelin ku samayno taangiyada waaweyn ee hadda waxaan leenahay saddex. Waxaan ururinaa biyaha roob.
Waxay ku ekaan weyday heer shakhsiyadeed. Hoggaanka Cape Town wuxuu hirgeliyey hal abuurnimo, isagoo ka faa'iidaystay ceelasha biyaha dhulka hoostooda ah iyo dib u warshadaynta biyaha wasakhda ah si ay u xoojiyaan mustaqbalkooda. Xarunta Sandvliet Waste Water Treatment waxay maalin walba farsamaysaa 90 milyan oo litir oo biyo ah. Geordin Hill Lewis waa duqa magaalada ee Cape Town.
Waxaan maalgelin ku samaynaynaa ilaha cusub ee biyaha si aan ugu beddelno ilaa 33% baahiyaheenna ilaha biyaha ee aan roobka ku xirnayn, taasoo naga dhigi doonta u adkaysiga xaaladaha abaaraha tobanaanka sane ee soo socda.
Istiraatiijiyadda muhiimka ee magaalada waxaa ka mid ah isticmaalka ceelka weyn ee Table Mountain oo ah kayd qarsoon oo ku jira gudaha Cape Town. Maanta ceelkan wuxuu bixiyaa 18 milyan oo litir oo biyo ah maalin walba, iyada oo la qorshaynaya in la gaarsiiyo 80 milyan oo litir marka la gaadho 2030-ka. Professor Kevin Winter waa cilmi baaro sare oo ka tirsan Macadka Biyaha Mustaqbalka ee Jaamacadda Cape Town.
Waxaan aragnaa magaalooyin badan oo isticmaala biyaha ceelasha. Haddii aad aragto qaar ka mid ah dalalka waqooyiga ee Skandinaviya, tusaale ahaan, sahayda biyahoodu waxay gebi ahaanba ka timaadaa dhulka. Si fiican ayaana loo nidaamiyey, loo xakameeyey oo loo maareeyey. Qaar badan oo ka mid ah dalalka Afrika, biyaha ceelasha si wanaagsan looma maamulo, sida aan ku aragno inta badan dalalka waqooyiga, laakiin si kastaba waa la iska isticmaalaa.
Dib ayaan ugu soo noqonaynaa Imisamu Yetu. Maalinta Nabilhe weli maysa dhammaan. Waxay samayn doontaa in hal mar oo kale ay biyo doonato ka hor inta uusan habeenku soo gelin. Laakiin isbeddelka maskaxeed iyo kan bulshada waa mid aan dib loo celin karin. Markay gurigeeda ku soo socoto, waxay og tahay in cashiradii maalintii qallaylka ay.
Ay qoyskooda la socon doonaan sannado badan oo soo socda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishukur Yahayba Kalaas oo warbixintan noo soo jeedinayey. Haatanna haddaan eegno Doolow, maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay maanta dib magaalada Muqdisho ugu celiyeen lix nin oo muddo dhowr maalmood ay ku hayeen xabsi ku yaalla degmadaas. Raggan oo la sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa maamulka degmadu wuxuu ku eedeeyey inay khatar ku ahaayeen amniga gobolka iyo guud ahaan Jubbaland. Guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi oo loo yaqaan Lafi, ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay ragga ay maanta masaafuriyeen.
Arrintaas waa jirtaa. Niman lix oo dhalinyaro ah oo muddo meeshan ku xirna oo laamaha amniga degmada ay gacanta ku hayeen ee maamul goboleedka Jubbaland, niman dhalinyaro oo iska socday ahaayeen. Kolley sida aan xogaha ku helnay ama stateka wuxuu leeyahay muqaadiraad buu leeyahay. Niman dhalinyaro ah oo mataqaanaa sida xogta annaga aan ku helnay rabay xaduudahan Kenya, Etoobiya inay qarib ka galaan, laga soo diray Muqdisho. Kolley asbaabta loo soo diray annaga ma garan karno. Baaritaan fara badan baan sameynay. Nimankaas niman dhalinyaro ay ahaayeen oo Soomaaliyeed. Xogahaan helayna oo mataqaana aan ka helaynay ama aan anaga state baan nahay, statekana waa shaqeynaya, institutionada o dhan baa shaqeynayo, laamaha sirdoonka, in nimankaas khatar ay ahaayeen, khatarna ay ku hayeen mataqaana xuduudahan Kenya iyo Etoobiya iyo Gede iyo Jubbooyinka labadaba. Xogihii aan helnay annagoo tegayda ku tallaabaqaadayno oo baaritaan noocaasa ku jirna ayaa meesha haddana waxaa noo soo baxay warar sheegaya nimankan inay saraakiil dowladda federaalka ka tirsan ay yihiin. Kaararna ma wadanin, sharcina ma wadanin. Dowladda federaalka iyo statekana wada shaqayn bay leeyihiin oo dhanka amniga ah oo ciidamada dhan institutionada kuwada jiro, hadday ciidamada stateka nabad sugidda ama kuwa federaalka nabad sugidda ama militarigii daraawiishta, xiriir baa ka dhexeeyo. Ka warrantay ma jirin. Niman dhalinyaro oo dhar caadi ah watay, nin oday oo la socday ahaayeen. Adiga awaamiir ka imaaday stateka nimankaas ayakoo sida maadaama mataqaanaa tashuush la geliyey oo wax alaale waxay yihiin la garan waayey, dad fara badan ay ku doodayaan inay yihiin askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, lakin taas caddeyn aan loo haynin. Muddo 6 beri oo mataqaanaa laamaha amniga ee degmada hoostaga stateka in aakhirkii maanta dib lagu celiyo degmada Xamar oy marka hore ka imaadeen.
Haddii sidaas aad u sheegayso ay ahaayeen niman khatar ku ah amniga deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaan maamul goboleedka Jubbaland, maxaad Muqdisho ugu celiseen? Maxaa maxkamad loo geen waayey? Dembiyada aad ku tuhmaysaan maxaa loogu caddayn waayey?
Waad dareemi kartaa oo ayaka iska wadhaafay shabaabka markuu qof dilo waxaa weeye waa shabaab. Markii la qabto oo saldhig la keenna waxaa laga yaabaa kuwo fara badan oo daba ordiyo waa ree hebel iyo hebel iyo hebel inay kuwa leh inaad aragtaa laga yaabaa. Arrintan isweydiin fara badan baa ka dhalatay, warar fara badan baa ka dhashay, laakiin xaqiiqda say tahay iyo sidaysan ahayn waa ka labo. Arrimahan marka mar walba annaga waxaan ku shaqeynana waa amir ka imaanaysa dhanka stateka Jubbaland oo annaga aan ka tirsannahay oo saldhigiisana uu yahay Kismaayo, laakiin tii ayada ahayd wejiga isaga ahaa maahan, weji kalaa loo geliyey. Taas marka muddo fara badan annaga lafa annaga aan baarayna wax fara badan oo waxaa noo soo baxay ah oo kolley laamaha amniga faahfaahin ka bixin doona in rag fara badan oo mas-uuliyiin ah oo nidaamkii dawliga ku dhex jiro inay u istaageen oo u labisteen in carqalad iyo dhibaato xuduudahan, gaar ahaan ayagoo wado ajandayaal kale oo ka baxsan midnimada Soomaaliya oo lagu adeegayo gaar ahaan Egypt iyo Eritrea, in dhalinyaro fara badan lagu tashkiilinaya dhankan xuduudda Kenya iyo Etoobiya inay caqabado fara badan ka geystaan. Annaga taasaa mar walba ka hortegaynaa.
Guddoomiye, Eritrea iyo Masar iyo qorshayaal ay wataan oo gobolka ka socda caddayn uma hayno, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan idinku dowladdii dhexe aad ka tirsantihiin, dabcan inaad Jubbaland tihiinna way caddahay, ciidamadii dowladdu gobolka way joogaan, laakiin haddaadba ku caddayseen inay askar dowladda ka tirsan ahaayeen, dowladda dhexe maxaad ugala hadli weyseen oo weydiin weyseen raggan iyo waxay u yimaadeen, iyagana aad ugala xajoon weyseen?
Saraakiisha dowladda oo gobol ku sugan wada shaqeyn fara badan bay leeyihiin. Qaarkood shaqo aada u xoogan bay ku jiraan, haween maalin ba u taagan yihiin, waana saraakiil dhammaantood wada Soomaali oo gobolkan iyo qaybaha kale oo Soomaaliya inta wada dhashay. Laakiin dadkan iska socdo wax sharciyad ah iyo mas-uuliyad ay ku socdeen ma jirin. Qof mas-uul oo gobolka ku sugan oo ila xiriireen ama dhanka federaalka ama dhanka stateka ma jirin. Laakiin macluumaadkaan helaynay iyo waxa aan ku aragnay waxay ahaayeen wax islaah bay ahaayeen. Laakiin haddana mataqaana kulliba sida aan kuu sheegay oo wasaaradda amniga ay qusaysaa faahfaahin fara badan ka bixinayso, khatar bay ahaayeen. Waajibaad anaga stateka nooga imaaday waana gaal ugu celinay, laakiin waxaan ka deganaa waxa noocaas oo kale ah oo hadda anaga aan ragno caddeynteeda ahayno rag fara badan oo mas-uuliyiin oo nidaamka dawliga ka tirsan in howlo noocaas ah maaragtay ay ku dhaqaaqaan. Kulley waxay u tahay bilow fowdo iyo mataqaanaa wixii intaasoo sano lagu soo dhimanayay ama juhdi lagu bixinayo oo saalnimo oo ahayd nidaamka ciidanka inaan la siyaasadeynay, in hadda arrimo Amnigii iyo siyaasadda intaba ka baxsan la rabo in loo adeegsado, oo dhalinyaro yar oo Soomaaliyeed in khatar haddii gacmaha loo soo geliyo, dhar caadi ah loo soo diro, la dhaho orda bax oo meesha xibla halkaas halkaas mara, xibdaas mara, qaabkaas mara. Taas marka xilligeeda aan faahfaahin fara badan ka bixinana.
Warar kale waxay sheegayaan in raggani marka ay Doolow tageen, cidda garoonka ka qabatay, cidda haysay iyo cidda maanta dib u soo celisayba ay ahaayeen Itoobiyaanka. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaas xaaraan wey, ma jirto, wax sale raadle ma laho. Waxaana waxaas mataqaanaa ka shaqaynayo oo mataqaanaa dowladdan dariskaan nahay oo muddada fara badan aan wada shaqaynaynay, oo Soomaaliya o dhan inta badan mataqaanaa amniga gudaha gacanta ku hayso, shaksiyaad rabo mataqaana dadka shacabka iyo dadka deegaanka inay mataqaana arrintaas ayada ay aada uga shaqeeyaan. Meeshan waxaa ku sugan ciidamo gaar ah oo special force uu leeyahay stateka oo si gaar u howlgalo, oo anoo guddoonka ugu sarreeyena ahna aan macdayn ninka gacanta ku hayay oo mataqaanaa xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo macluumaadkooda iyo wareysigooda intaba gacanta ku hayaan ahaa. Marka arrintaas wadanka dowladda Soomaaliyeed baa ka jirta, stateka waa ka jiro, ciidamaha joogo. Marka waxaas waa waxyaalo shaacaad oo dadka inta badan ay furayaan.
Ugu dambeyntii guddoomiye, arrintan soo lama oran karo waxay xiriir la leedahay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland?
Arrintaas hadda maamul goboleedka marka warqadihiisi iyo sistamkiisa warkiisa doorasho ka socoto, annaga maamulkaasaan ka tirsan. Qof aan mataqaanaa aan ku raaligelinayna ma jirto, qolo gaar aan ku raaligelinayna ma jirto. Ummadda statekan ka tirsan waxa Xamar ka jiro iyo waxa Kismaayo ka jiro maanta waad la socotaa, oo wax farqi oo aad u kala sarreeyo oo aan isku dhoweyn. Annagana waxaan ka shaqaynayna waxaa weeye, ama stateka looga shaqaynayo, in midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaan la haawin oo meel aysan jirin aan wax loo raadin. Gaar ahaan gobolkan Gedo muddo fara badan abaaro iyo fatahaado fara badan baa iskaga soo daba noqday. Meesha aan ka tirsannaho saxdaana waa Kismaayo. Kismaayona maanta waxaa ka socdo doorashooyin, warqado fara badan baa lasoo saaray oo dowladda dhexe mataqaanaa waxay qabanaysa inaanan raalli looga hayn. Annagana warqadahaasaan ku fikirnahay oo talooyinka warqadahaas ku qoran baan wax ka dhiibanay. Waxa Kismaayo ka socdaan Dolow ka socda oo sax ah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo u warramayey Ibraahim Maxamed Aadan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatanna waxaa la soo gaaray xilligii aan hadahayo kale idiin soo gudbi jirnay tixanihii la magac baxay Dumar iyo Deegaan.
Digaaggan baa i dhibay, aqalka dhexdiisunbay qodaya.
Maxaa la sheegay, haweeyaay?
Nabad, Jaamacow, iyo waxaan lagu waari doonin.
Shaki baaba iga kaa galay, haweeye, markaan sheedda kaa soo arkaayey waxaaba ku moodayay gabadh yar.
Wax iska kay beddelay ma lehee, da'dii baa kugu soo baxday, Jaamacow, oo xaggii indhaa kaaga soo horraysay.
Haweeyaay, adduun maxaanu soo joognay? Labadeennuba cadceed casar joogta baynu nahay.
Ha isku keen daran, Jaamacow, anigu ile kula cimri mayhiye.
Dumar iyo da'na waxba kala haystaa, waayahee ku da'anaaba kaa weyne.
Waxaa iska dhaafoo bal warran oo ka warran arrimihii nabadaynta. Dadkii ishayey ma heshiiye?
Dadka heshiinaya halkay joogaan? Waa lagu kala kacay.
Ilaahayow noo sakhir. Halkee salaaddu ka xidhmiladay? Ma labadan reerood ayaa midiidaya inay wax dhammaadaan?
Dadkani waa dadaan ka yaabay. Adigu isku soo wada duuboo waa dunuu akhrisabanuun.
Ilaahay ha idinku asturee, dhammeeya arrinka kol aad dumarkana qayb ka dhigtaan, ilaa bulshaday ka mid yihiin.
Meeshay raggii heshiin waayeen inaanay dumar waxba soo kordhinayn baan filaya.
Kollay wuxuunbay ku kordhin lahaayeen haweenku, waayo colaaduhu si dhaba cidda ayay u taabtaan waa haweenka, oo mar dhalasho ah marna dhaxdina.
Meel aan ogahay oo boqnaha laysraamsanayo haween waxba ka goyn maayaan.
Waa siday kula tahay adiga.
Haweeyaay, iminka madhuxusha maad iibisaa?
Haa, halkanaa quutaliyoonkayga kala soo baxaa, Jaamaco.
Sug, anaa jooyadan kalaan rogiye, ii qaba cumaamadda iyo bakooradda.
Maya, iska daa, yay faraa kaa wasaxqayn dhuxushiye.
Ii sug, anaa rogaya, anaa rogaya, iisug. Haweeyaay, wallee shaqo adag baad haysaa.
Haa, nolosha adag iyo waayuhu waxay bareen inaan isku fillaado, muddo badanna aan dhan walba dhabaraday kaga baxa nolosha.
Wakaa, haweeyaay, haddaba.
Sug, sug, aan biyaa kuugu shubee oo faraxala tide, yay dhuxushu cimaamadda kaa wasakhayn.
Waayahay, ku shub, ku shub. Haweeyaay, qof adag oo kartila inaad tahay way kaa muuqataa. Dadkii noocaagaa ahaana wax yar baaba malaha ka siinno.
Jaamacow, adduun hawli kama dhammaatay inta la nool yahay. Haddaan lala gadgadoomin waayaha, nolosha waa laga dhacaya.
Waa sidaase, Ilaahay ha kuu gargaara, anigu waan sii socone.
Iminka, Jaamacow, arrimii nabadaynta Ma sidaasaa dumarka ugu diiday?
Waa tahay, waxaan ogaanay duruufihii adkaa ee Haweeye soo martay. Haatanna waxaan maqli doonnaa Sahro oo doonaysa inay shaqaysato oo ay ganacsi abuurato. Bal aan eegno cidda taageeri doonta Sahra iyo ganacsiga ay abuuran doonto ama ay ku fakarayso mustaqbal ahaan.
Qotodeedu dheera, insha Allah waan qaban. Qotodeedu dheera, insha Allah waan qaban. Haddii laysukan qoray qalajooy imanade, haddii laysukan qoray oo aan war isku leenahay. Waayo talow yaa garaacaya? Waayo, waayo.
Asli waayo, iga fursaharoog.
Soo riix albaabka, ma xidhnee.
Caawa heesaa dhegaysanaysaa bee.
Haaya, soo fadhiiso walaal.
Haye, seetiin carruurta soo kuma fiicni, Sahroy?
Alxamdulilah, iska warrama idinku. Shaaha ma kuu caddeeya mise bigayskaad cabbi?
Ma iga dhaaftid walaalay, haddaan soo cabeeyey.
Kan iska cab, wuu kaa soo baxay kii hore.
Haye, balcaanayar iigu dar walaalay, ha ku badinin.
Warka keente.
Allah, heesta maxaa nooga damisay walaale?
Wakhti uma hayne, inaga daa, shaqadaan isku dhaafinayay oo dharkan baan ku laalaabayay.
Aa, dhar badan baad dhaqday maanta.
Haa, maantaan maydhayoo waxaan islahaa aad iska dhammaysi shaqada guriga oo adiga ganacsiga furanaye.
Haye, waa go'aansatay miya inaad arrintaa gasho?
Haahey, waxaad iiga warrantaa, weydii baan islahaaye, meesha yaree kugu xigta ee bannaan haddaan jiika yar ka dhisto ka war?
Waa caadi Sahroy, waa meel iska bannaan, reer kalehna waa isnaqaanaa, waa ka dhisan kartaa, waanan u sheegi.
Asliyey, waa adigii ogaay odaygani wuu igu gacan adag yahay. Sidaa darteed waxaan rabay inaan wax yaroo faraqabsiya ka samaysto hagbaddii yareedeen qaatay.
Haye.
Markaa walaal, waxaan rabay intan iyo arigii yaraayn haystay intaan iibiyo, intaan isku geeyo, aan ku furto meel yaroo cilaansaara.
Yacnii goobaan xino ku marisid inaad furatid?
Haa, oo aan marna ku baro haddii aan arko dad u baahan, waayo kaamkuma laha meel cilaansaara, waana jaanis ganacsiyo weyn.
Waa fikrad fiican Sahroy, waana kugu taageerayaa. Axmedna waxaan ku dhahayaa dhismaha meesha ka caawi insha Allah.
Waxa soo iibsan qalabka gelaya, isna gacanta ha iga caawiyo.
Waa muhiim in gabadh walba ay yeelato il dhaqaale u gaara haddii aysan jirin wax ku filan oo odaygeeda ka soo gelaya.
Haa walaal, maxaan heli, odaygu shilinba ma rabo inuu isiiye.
Asalkaba waxaa fiican oo isku filaansho gaarto, taana maanta waa kugu dhiirigelinayaa Sahroy. Wixii caawimaad ahne waa aniga xaggayga.
Waad mahadsantay walaashahey, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaan hawshaa u bilaaba.
Oo ma u sheegtay odaygaagii inaad ganacsiyo hindistay inaad furanayso?
Weli uma sheegin, haddaanse rabaa inaan u sheego, waayo markii hore hindise ayay iga ahayd, haddase waan ka dhabaynaya.
Insha Allah khayr ayay noqon doontaa, caqabadna kala kulmi maysid. Haye dee, waan sii caraaraya Sahroy, nabaday.
Weli waa wakhti hore, maadila yara fadhidoodii la cawaysi.
Allah, waan kula joogi lahay abbaay Sahroy. Iminka haddii odaygaagu soo galo wuxuu odhanayaa fikradda naagtan aan kugu dhalisay oo eedda dhan anaa dusha iga saaraya.
Maya, maya Asliye.
Waa iska garanayaa Jaamac wuxuu odhan doonaa markuu halkan igu arko, naagteeda tanaa waalaysa.
Alla, maxaad si fiican u garanaysa. Weliba intuu Axmed u tago ayuu ku odhanayaa, gabadhaada iga qabso, gabadha iga waalaysaaye.
Haa, soo inaan sii baxa maaha markaas.
Intaa ha inoo joogo maadayskaynii dumar iyo deegaan oo ayna mahadsan yihiin jilayaashu. Intaan ku kulmi doonno qaybo kale oo maadayska ah, nabadgelyo.
Waa tahay, haatana Turkiga. Wax soo saarka maalinlaha iyo kambilaha ah ee gaaska dabiiciga ah iyo saliidda ciriinka ee Turkigu soo saaro ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay bishii Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Turkiga. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa noo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Wax soo saarka saliidda ceyriinka ah ee gudaha Turkiga ayaa gaaray heerkii ugu sarreeya abid, taas oo ah 3.3 milyan oo fuusto, halka wax soo saarka gaaska dabiiciga ah ee dalkaasi uu gaaray 234.4 milyan cubic mitir, sida ay wasaaraddu ku sheegtay war qoraal ah ay soo saartay bishii Oktoobar. Waxay xustay in wax soo saarka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee maalinlaha ah uu celcelis ahaan ahaa 108,443 fuusto iyo 7.5 milyan cubic mitir oo gaasa. Wax soo saarka maalinlaha ee ugu sarreeya ee saliidda ayaa la arkay taariikhdu markay ahayd 29-kii Oktoobar, waxaana maalintaasi oo keliya la soo saaray 111,280 fuusto, waa sida ay muujisay xogta ay wasaaraddu baahisay. Waxaa intaa dheer, wax soo saarka gaaska dabiiciga ah ayaa kor u kacay 23-kii Oktoobar, taas oo ahayd 7.9 cubic mitir. Labadii sannadood ee lasoo dhaafay, Turkiga ayaa waxa uu xoojiyey dadaalada sahminta shidaalka iyo gaaska, taas oo keentay in gaas cusub laga helay koonfurta bari ee gobolka Gabaar iyo gaaska badan ee laga helay xeebta Badda Madow. Turkiga ayaa diiradda saaray soo saarista gaaska iyo saliidda sannadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, ayuu yidhi wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Sare u kaca wax soo saarka saliidda ceyriinka iyo gaaska ee gudaha Turkiga ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo markab laga leeyahay Turkiga uu bishii hore soo gaaray Soomaaliya si uu u sameeyo sahan ku saabsan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Howlgalka ayaa la filayaa in uu socdo ku dhowaad 7 bilood. Xafladdii soo dhoweynta ee ka dhacday dekedda Muqdisho ayuu wasiir Bayrakhtar kaga dhawaaqay in shirkadda batroolka Turkiga iyo hay-adda shidaalka Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo ku saabsan baarista shidaalka Soomaaliya.
Mahadsaned, Cabdulqaadir. Haatanna waxaa la soo gaaray, dhegaystayaal, xilligii aan idiin soo gudbi jirnay wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, gaar ahaan dib u soo laabashada horyaalada waaweyn ee dunida iyo weliba halka ay wax kala marayaan iyo filashada intaba. Ciise Talyaani ayaa noo haya.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Usbuucan waxa uu dhammaad u ahaa kulamada qaramada ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, waxna uu bilow u yahay soo laabashada horyaalada waaweyn ee Yurub maalmahooda uu tartamidda boosaska sare, jambiyoonka iyo tartamada kale ee kooxaha. Horyaalka Ingiriiska waxaa nasasho laga aaday iyadoo kooxda Manchester City ay la kulantay afar guuldarro oo isxigta tartamada oo dhan. Arsenalna shantii kulan ee ugu dambeysay ee ay ciyaarto ay badisay hal kulan oo keliya tartamada oo dhan, Liverpoolna ay tahay kooxda horyaalka iyo jambiyoonkaba hogaaminaysa. Ma jiri kartaa cid joojin karta Liverpool ayaa su-aasha koowaad ee miiska saaran. Liverpool keliya laba kulan ayay dhibco lumisay 11-ka ciyaarood ee ay dheeshay horyaalka. Waxay City oo kusoo xigta ay hadda ka sarreysa shan dhibcood. Chelsea, Arsenal oo isku xiga oo isku dhibcaana waxay ka horreysaa min toddoba dhibcood. Tabta Liverpool oo kale, taariikhda horyaalka markii la ciyaaray 11 ciyaarood, lix kooxood oo keliya ayaa ka sara maray kooxda kusoo xigta shan dhibcood. Lixdaas shan ka mid a ayaana qaaday horyaalka. Arne Slot sanadkiisa koowaad inuu qaadi karo horyaalka waa rajo hadda xoogan, laakiin u baahan ka gudbidda caqabado badan. Waxay Liverpool la ciyaari doontaa Southampton horyaalka, deedna Real Madrid jambiyonka, waxna ay u sii xigi doonaa City. Waa saddex kulan oo tijaabo u noqon kara sida laga sii filan karo Arne Slot hogaamintiisa iyo jidka kooxdu ay hadda hayso. Manchester Unitedna waxa iyana toddobaadkan uu u bilaabanaya iyadoo uu shaqada tababarnimo ee kooxda uu si rasmi ah ula wareegay tababaraha cusub ee kooxda, Ruben Amorim. Su-aal ayaase ka taagan la bilaabashada kooxda xilligan, taasoo ah saameyn degdegsiima ama ku yeelan kara natiijada kooxda. Manchester United hadda waxay joogtaa horyaalka kaalinta 13aad iyadoo dhibco leh 15 dhibcood, kana hooseysa Liverpool oo hogaaminaysa 13 dhibcood, ahna kooxda saddexaad ee goolasha ugu yar ka dhalisay tartanka, loogana dhaliyay 12 gool 11-ka ciyaarood ee ay dheeshay, mana haysato wax farqi gooleeda. Ciyaartiisa koowaad waxa uu la ciyaari doonaa kooxda Ipswich Town oo ka mid ah kooxaha soo laabtay sanadkan, waxaana ay badisay 11-ka kulan ee ciyaartay hal mar oo keliya, waana kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyay. Waa tijaabo koowaad Amorim u sahlan, fursadna ugu ah doorashada kooxdiisa koowaad ka hor kulamada Everton, Arsenal, Nottingham Forest iyo Manchester City. Horyaalka Talyaaniga, Napoli ayaa hogaaminaysa, laakiin waxa ay laba dhibcood oo keliya ay ka horeysa kooxda kaalinta lixaad joogta Juventus, taasoo muujinaysa sida la isugu saaran yahay. Waxaa kaalin labaad joogta Atalanta oo 25 dhibcood ka heshay 12-ka ciyaarood ee ay dheshay. Toddobaadkan waa u kala bax. Waxay Juve ay la ciyaari doontaa AC Milan oo toddobaad ku jirta, Napolina waxa ay la ciyaari doontaa Roma oo labadii ciyaarood ee ugu dambeysay laga adkaaday horyaalka, laakiin isbedelo badan shaxdeeda lagu sameeyey.
Sbainna waxaa horyaalkeeda si xaragale u hogaaminaysa kooxda Barcelona oo ciyaarteedii ugu dambeysay laga adkaaday, waxaana ay 6 dhibcood ay ka horeysa Real Madrid oo ciyaar dheeri ay u harsan tahay. Ciyaarta ugu adag ee toddobaadkan laga daawanayana waa Villarreal iyo Osasuna oo kaalimaha shanaad iyo afraad isku hardinaya, inkasta oo Villa ay haysato ciyaar dheeri ah. Bundesligaha Jarmalkana Bayern Munchen ayaa dhibco iyo goololba ku hogaaminaysa, Leverkusenna qaab ka duwan sidii ay ahayd kol hore ayay ku jirtaa. Faransiiskana tabtaas oo kale ayay ugu hogaaminaysaa kooxda Paris Saint-Germain.
Aad buu mahadsan yahay Ciise Talyaani iyo ciyaarihii bay taasi ahaayeen. Idaacaddii bay ugu dambaysay. Tan iyo intaanu dib isku maqlayno, waa anoo Liba Cabdiwarsame ah iyo soo saaraha barnaamijka Cabdishukri Habe Kilaasoo idin leh isma dhaafno.